Ku samayn karo taariikh, balse adigu bini aadan markaa tahay, waxaa Ilaahay kugu talagalay inaad taariikh samayso maadaama waajib ku saaran yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago taariikhdu cilmiyan halka ay kaga jirto, yani culumta halka ay kaga jirto. Haddii aan dadkeenu u haysano inay taariikhdu aanan cilmi ahayn, ayaan rabaa sida cilmiga u tahay, muhiimadda ay leedahay iyo kaalinta cilmiga ay kaga jirto ayaan rabaa inaan isla fahano. Oo ah, waxaan u malaynayaa inaad maqasheen culumta la yidhaaho anthropology iyo archaeology, intuba taariikhdii hoos yimaadaan. Archaeology waa culumta lagu baaro dadkii hore siday u noolaayeen dhaqan ahaan iyo raadkii ay ka tegeen, si loo garto noloshay ku noolaayeen sida u ekayd. Culumta waxaa la yidhahaa archaeology. Talabaad oo ah anthropology, iyadna laba qaybood boo kala baxdaa. In maanta waqtigan xaadirka ah daraasaad lagu sameeyo ummaddu, bini aadanku siday u dhaqmaan iyo dhaqanadoodii hore intaba siduu ah. Labadaa cilmiyan hadda aan kasoo dhawaajiyay, archaeology iyo anthropology, labaduba waxay isku soo uraan yimaadaan taariikhda yimaadaan. Taariikhduna waa culum kale oo iyadna iskeedu madax bannaan, balse laakiin sidaas iyo saddexdan culumood ay iskugu xidhan yihiin. Marka waxaan rabaa, walaalahay, inaad fahantaan taariikhdu inay cilmi la barto tahay, cilmi muhiima tahay, nolosha bini aadanka meel wanaagsan, meel halbowle ah kaga jiro, oy go-aamiso saddexda waqti ee bini aadanku uu ku nool yahay: waqtigii tegey, waqtigan aan joogno iyo waqtiga mustaqbalka. Saddexdaba waxaa go-aamisaa taarikh baa go-aamisa. Saddexdaba taarikh baa go-aamisa. Adigu sidaad dhankaa doonta ka fahan. Saddexdaa, waqtigii tegey iyo waqtigan xaadirkii aan joogno iyo mustaqbalka soo socda, intaba taarikh baa go-aamisa. Waaya, haddaba waxaan isweydiinaynaa taarikh maxay tahay? Su-aashaan rabnay inaan isla fahno waxay tahay: taariikhdu maxay tahay? What is history? Taarikh maxay tahay? Muwaadin, wax kasta ood isleedahay waad og tahay ama waa taqaanaa waa taariikh. Qaabkay dooni baa kuu soo gaadho, sida ay xaaladay dooni baa kuu soo gaadho, wax kasta ood isleedahay waad og tahay ama waa taqaanaa waa taariikh. Taarikhdan shalaa ugu dambeysa iyo ilaa maalintii Xaawiya Aadan Ilaahay abuuray ilaa maalintii shalay ahayd, intaa wixii u dhexeeya waa taariikh. Qaabkay doonaa wax u dhacaan. Taariikhdana bini aadankaa sameeya. Waa processka nololeed ee bini aadanka Ilaahay uu ugu talagalay inuu raad reebo ama qurux badan oo taariikh qurux badan oo dadka inta ka dambeysa ay mahadin karaan noqon kara. Waxa weeye waa processka nololeed baa hays yaa leh. Dhanka kale ee negativekana, bini aadanku waxa uu samayn karaa taariikh jiilka ka dambeeya ama generationada ka dambeeya caqabad ku noqonayo, noloshoodiis hortaagi karo oo ina mahadin. Labadaba bini aadankaa sameeya. Taarikhda bini aadanku saas uu sameeya. Marka haddaba, maadaama ay sidaa tahay, waxaan isku dayey inaan soo qodobeeyo taariikhdii aan soo qodobeeyo muhiimadda ay noo leedahay, aragtida aan ka qabno iyo kaalinta nololeed, yani nolol ahaan halka ay nagaga jirto. Si aan iskula fahano ayaan ilaa sagaal qodob ayaan isku dayay inaan soo koobi karo. Haddaba, kow, taariikhdu waxa ay ku bartaa ama ay kaa caawidaa inaad fahanto sida adduunku u shaqeeyo. Muwaadin, adduunkanaad ku nooshahay, adduunku waa adduun la wada leeyahay, haddana la kala leeyahay. Gobol ahaan baa loo kala leeyahay, qaarad ahaan baa loo kala leeyahay, diin ahaan baa loo kala leeyahay, dhaqan ahaan baa loo kala leeyahay, midab ahaan baa loo kala leeyahay, nasabad ahaan baa loo kala leeyahay. Adduunku marka waa mid la wada leeyahay iyo mid la kala leeyahay. Maadaama saa loo kala leeyahay, waa muhiim inaad fahanto taariikhdana yani ku baraysa inaad fahanto adduunku siduu u shaqeeyo. Sidaa darteed ma dhici karto inaad reebto nolol raad leh, yacnihii wax lagaa dhaxlo. Raadku waa inuu jiraa wax lagaa dhaxlaayo, trace lagaa dhaxlaayo, dadka kaa dambeeyay kaa dhaxlayaan. Ma dhici karto inaad yeelato ama aad samayso ilaa aad ka fahansan tahay ood fahanto oo daraasaad ku samayso taariikhdaadu, dadkii kaa horreeyey taariikhdii ay kaaga tegeen. Ilaa aad fahanto ma dhici karto ina adigu aad ka tegto, ilaan processka nololeed wixii lagaaga tegay haddaan adna aad sii qurxinood intood qaado wixii waajibkaaga ah. Adduunku sanadba sanadka ka dambeeya ama 10kii sane ee kasta noloshu way isbedeshaa, qaabka biniaadamku u fikraya way isbedelaa, qaabka nolosha loo arkaya way isbedeshaa, cimiladu way isbedeshaa. Waxaa isbedelaya oo dhani raad buu ku yeelanayaa taariikhda iyo dhaqanka aad reebayso. Maadaama ay saa tahay, haddaanad baranin dhaqankaaga iyo taariikhdaada ummadaadii hore ay kaaga tegta, haddaanad baran, adiga waajibkii ku saarnaa waa inaad raadka adna aad kasii tagto, raad kale oo ummadda kaa dambaysa ay mahadiso ma dhici karto ilaa taariikhdaadii hore aad fahanto. Haddaba taariikhdu waxa ay naga caawidaa si aynu u fahmi lahayn qaabkii loo noolaa, dadkii hore qaabkii u noolaayeen. Inaad fahanto taariikhda yaa kaa caawinaysa oo ku tusaysa ama ku baraysa si ummadii kaa horreysay eed ka tafiirantay, adigu aad ka soo jeedo gobol ahaan, nasabad ahaan, dad ahaan, qaabkay u noolaayeen ayay kaa caawinaysaa fahm, yani iyay ku baraysaa taariikhdaadu sidii ay nabadda u qiimeyn jireen iyo sidii colaadda diyaar ay ugu ahaayeen. Halkaa colaadda iyo nabaddu waa laba isa saaran oo Ilaahay uu iskugu talagalay. Maanta haddii aad nabad haysato, nabaddaasi jiri mayso ilaa wixii nabadda difaacaya aad samayso. Nabadda tan waxbaa difaaca, nolol baa difaacda, sharci baa difaaca, dad soo jeedo oo dareenkoogu iyo dadnimadoodu iyo aqligoogu iyo wacyigoogu soo jeedo ayaa nabadda difaaca. Haddii nabaddu faraha ay ka baxdana, waxaa soo celiya nabadda colaad baa lagu soo celiya, xoog baa lagu soo celiya. Labada sidaas ayay iskugu ladhan yihiin oo Ilaahay iskugu talagalay. Oo waa labadaa dhacdo waxayna ka yimaadiin hadba rabitaanka biniaadanka Ilaahay uu ku abuuray, rabitaan gaar ahoo egoist la yidhaaho, aniga aniga la yidhaaho ayaa Ilaahay ku abuuray. Maadaama uu ku abuurayna damac uu ku abuurayna, colaadi waa timaadaa. Colaad haddaadana diyaaru ahayna nabad heli maysa. Saasay labadu iskugu xidhan yihiin. Laba, taariikhdu waxayna baraysaa inaan fahanno cidda aan nahay. Ummad kasta oo adduunkan jirta ama yani gobol kastay ku nooshahay, degaan kastay ku nooshahay, qaarad kastay ku nooshahay, meel kastay ku nooshahay, ummad walba meel bay kasoo jeedaa, nasabad ahaan ay kasoo jeedaa, asal ahaan ay kasoo jeedaa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee maree Jabuuti ay daawanaya, waad ogtahay inaana Chinese inaanad hayn, waad ogtahay. Chinesku meel buu kasoo jeedaa, Europeanku meel bay kasoo jeedaan, adiga Soomaaliga ama Canfariga ama Itoobiyaanka kale meel baad kasoo jeedaa, nasabad baad kasoo jeedaa ood leedahay. Marka taariikhda waxay ku baraysaa halka aad kasoo jeedo, cidda aad tahay bay ku baraysaa. To understand our identity, you need to develop a sense of sense. Inaad fahanto cidda aad tahay ayay ku baraysaa. Marka taarikhda waxay ku baraysaa inaad ishesho cidda aad tahay, qofka aad tahay, halka uu kasoo jeedo ayay ku baraysaa, iyo halka aad ka geli lahayd, booskii aad ku lahayd bulshadaada, gobolkaaga, qarankaaga iyo adduunka booska aad ku leedahay. Eeg, waxaan ku leeyahay adduunkan waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Haddaanad booskaaga samaysanna, qof lumaad ahaanaysa. Qofku waxa uu booska ku samaystaa, place uu ku helaa, ka mid uu ahaan karaa bulshadan adduunka isririixaysa, xoogga isku sheeganaysa. Marka dhaqankaaga iyo taariikhdaadii, meesha aad ka soo jeedo aad aqoon u leedaheed, xajin karta eed ku faani karto, sida qofka Chineska ama qofka Carabka ama qofka Hindiga waxa uu yahay buu ku faanaya iyo meesha uu kasoo jeedo. Marka adigu aad ku faanteed celiso waxa aad tahay, eed hesho cidda aad tahay, taasay kaa caawinaysaa. Taariikhdu waxay ku baraysaa inaad fahanto sida ummaddu iyo ummadda iyo qaranku uu usoo gaadhay halka maanta uu joogo. Matalan, haddii aad xor tahay, aada xorriyad heshay adigoo reer Jabuutiya, xorriyadda tan iyo nidaamkani de iskama iman unu habeenuun, maxaa yidhi, cirka soo dhac muu noqono, subaxii lama arag dhulkii wada wanaagsanoo shacni iyo wanaag lagu wada jiro oo nabadi ay jirto oo dadku xor yahay, iskama iman. Waxaa wanaagga aad arkaysa ee aad is leedahay xor baa tahay, waxa weeye waxaa keenay dad baa u huray naftoodii iyo dhiigoogii iyo dheecaankoogii u huray inaad adigu maanta xor noqoto. Marka taariikhdu waxa ay ku baraysaa inaad fahanto ummaddu siday u nool, yani qarankaagu halku maanta joogo, sida uu ku yimid. History gives you the ability to appreciate the legacy you have may inherited from them. Taariikhdu waxa ay ku baraysaa inaad hesho karti aad ku mahadnaqi karto. Waxaan ku leeyahay qarankan maanta aad iyo ummadda tan xorta eed Isleedahay waddan xoraad haysataa, ummad degan oo qaran United Nationka ka diiwaan gashan baad haysataa aad isleedahay, dad baa keenay. Dadkii keenay dhiiggeegii naftooda u huray ayay taariikhdu ku baraysaa inaad u mahadnaqdo oo tidhaaho: "Waad mahadsantihiin, waajibkiinii idin saarnaa ee Ilaahay basharka idinkaga dhigay, xawayaanka idinka duway." Waxaan idin xawayaanku ma laha waajib iyo xaq toona ma laha. Waajib marka aad leedahay, waxa waajibka adiga waxa aad ku rabtaa xaqaagii, ilaa waajibkaaga aad gudatana xaq ma lihid. Waayo labadan way isku xidhaysaa, inaad fahantaan muhiim. Waajibkaaga haddaanad gudan, xaq ma yeelan kartid. Marka maadaama ay dadkaasi waajibkooga ay guteen, in xaqoogii la siiyo oo loo ugu yaraan at least la odhan karo: "Aad baad u mahadsantihiin, waajibkiinii waad gudateen, annaguna mataan ku jirna maanta mid aan idinka idinku abaal qabno weeye." Saasay taariikhdu waxaasay ku baraysaa marka inaad dadkii kaa horreeyey wanaagga keenay adu mahadnaqdo. Saddex, waxayna baray, yani waxay ku baraysaa dadka kale siday u nool yihiin, ummadaha kale siday u nool yihiin ayay ku baraysaa. Ummad walba adduunka jirta dhaqan bay leedahay, taariikh bay leedahay, waxay ilaashato oo sida jawharadda ay u ilaashato oo dadkii hore ay ka dhaxashay oo iyagu maanta ay dadka kale, dadka qaarkood ay ugu mana sheegan karaan ayay leeyihiin. Marka taariikhdu waxay ku baraysaa dadka kale siday u nool yihiin. Dad baa jira taariikhdoodii qurxiyey oo teknolojiyada yani u adeegsaday, oo matalan haddaan tusaale kooban ku siiyo, wadamaa jira maanta taariikhdooda la-aantood, incomeka taariikhdoodii hore kasoo gala la-aantood dhaqaalahooga burbur noqonayo. Tusaale kooban, Masar oo kale, taariikhdii faraacintii ay ka tegtay dadka adduunka oo dhani inay daawadaan bay malaayiin dollar ku bixiyaan. Marka taariikhdoodii waa yacni horumar bay u sameeyeen, teknolojiyadii u isticmaaleen, casri bay ka dhigeen, adduunkay ka iibiyeen, marketing bay geliyeen. Markay marketing geliyeenna waxay noqdeen wax iyagu ay gaarley u leeyihiin oo identity ah ayay noqdeen. Taarikhdu marka saasay kuu qurxisaa, ay ku bartaa dadka kale. Taariikhdu waa kaabad isku xidhaysa, yacnihi ummadaha isku xidhaysa, reeraha isku xidhaa, qabiilada isku xidhaa, bulshooyinka wada degan ee dariska isku xidhaa, gobollada isku xidhaa, wadamada isku xidhaa, qaaradaha isku xidhaa, adduunka isku xidhaa. Taarikhdu saasay adduunka dadka iskugu xidhaa. Dhaqanka kale, yani kala, yani dhaqanada ka duwan qaabka ay raadka kugu leeyihiin ayay taariikhda ku baraysaa. Waayo maadaama adduunku uu isku wada xidhan yahay, dhaqanka ummadaha kale taariikhdoodu raad bay kugu yeelanayaan, dhaqankoogu raad bay kugu yeelanayaan. Waxaa ku baraya waa taariikhdaa ku baraysa. Haddaba afar, taariikhdu waxay ku baraysaa, waxay yani waxay ka qayb qaadataa fahamka akhlaaqda wanaagsan ayay ku baraysaa. Taariikhdu ethic bay ku baraysaa, ethica ayay ku baraysaa, ama yani moral bay ku baraysaa taariikhdu. Taarikh waxay ku baraysaa oo kale akhlaaqda xun bay ku baraysaa. Labadaas halkaas marka ay ku barto taariikhdu akhlaaq wanaagsan, marka ay ku barto dadka waktigaa joogi kolka ay u dhaqmaan si akhlaaq wanaagsan, waxay u sahlaysaa waajibkooga inay gutaan si ay uga tegaan ummadda ka dambaysa ee dabadood tafiirmi doonta raad fiican oo ay u mahadiyaan oo iyaga loogu mahadnaqo ayay baraysaa. Iyo ummaddaas ay keenaysaa inay ka dhaxlaan. Maxaa sababaya marka inay ka dhaxlaan dadkaasi akhlaaq wanaagooga? Akhlaaqduna wanaagsanna waxay ka imataa dhaqanka wanaagsan bay ka imataa. Qofku waa inuu kala gartaa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Kolkuu gartuu qaabku u dhaqmee wanaagsan, waxay keenaysaa akhlaaqdiisu inuu wanaagsanaato. Akhlaaqdiisu maadaama ay wanaagsan tahayna, raadka uu ka tegayo inuu mid wanaagsan oo la mahadiyo ayuu noqonaya. Haddii laakiin uu noqdo mid akhlaaqdiisu aan wanaagsanayn, waxa ay noqonaysaa in ummadda ka dambaysay ay dayn iyo caqabad noloshooda ishortaagta, dayn ayna gelin inay gudaan iyo caqabadooda noloshooda dambe oo dhan ishortaaga, dembigii iyo waajib la-aantii dadkii ka horreeyey akhlaaqda xumaa ay sameeyeen. Taana taarikhda ku baraysa. Haddaba taariikhdu rag iyo dumar baa jiray u baahan inaad u mahadnaqdo oo dhiigoogii, naftoodii, maalkoogii, aqoontoodii, tamartoodii iyo waqtigoogiiba u huray meesha tan maanta, yani wanaagga maanta aad ku nooshahay. Shan, taariikhdu waxa ay ku baraysaa sida ay muhiimka ugu tahay inaad isbeddel samayn karto. Waayo nolosha bini aadamku Waxay ku socotaa process nololeed oo socda oo mar walba renovation, isbeddel cusub loo baahan yahay. Inaad isbeddel cusub samayso ama aad raadiso waxaa ku baraya taariikhdaa ku baraya, waayo taariikhda hore oo dhan bini aadanka maalintii Ilaahay abuuray maanta waxay u socotaa in mar walba loo baahan yahay isbeddel si noloshu ay usii socon karto. Laakiin haddaad tidhaa un sidii waqtigii faraacintii baan u noolaanaya, noloshaydu waa nolol taagan oo aan waxba lagu dari karin oo la jaan qaadi karin oo taariikhda tan maanta, taariikhdii shalay haddii ay taariikh sameeyeen, aniguna taariikhda waqtigan aan joogay ee aan noolahay waajibka isaaran inuu yahay inaan isbeddel raadiyo si aan adduunku ula jaan qaadi karo. Taariikhdii hore iyo tan anu aan rabay inaan sameeyo si ay iskula jaan qaadaan, waa inaan aan qaabku adduunku u shaqaynayo aan u moderniseeya. Marka saa darteed baa loogu baahan yahay oo taariikhda ku faraysaa ama ku baraysaa isbeddelku inuu muhiim yahay, maadaama waayo aragnimo kala duwan iyo rabitaan kala duwan aan leenahay. Taasina waxay naga saacidaysaa inaan samayn karno horumar keeni kara isbeddel nololeed oo la jaan qaadi kara waqtigan xaadirka ah. Lix, taariikhdu waxayna siinaysaa fursad ah inaad noqoto muwaadin wanaagsan. Shalay matalan haddii aanad muwaadinka reer Jabuuti oo kale, shalay 45 sano ka hor xor may ahayn, muwaadin may ahayn, muwaadin reer Jabuutiya ma ahayn. Laakiin marka aad taariikh leedahay, dhaqan leedahay, waxay ku siinaysaa fursad ah inaad noqoto muwaadin yacnihii garan kara, heli kara waajibkiisii iyo xaqiisii gudan kara ayay ku siinaysaa. Toddoba, taariikhdu waxay ku bartaa inaad noqoto qof go'aan qaadan kara, go'aanka saxdaa qaadan kara, go'aan saxa oo la mahad beri ka maalin la mahadiyo qaadan kara ayay ku baraysaa. Balse nimaanan taariikhdiisa baran, taariikhdiisa hore baran, waa hubaal in qaladkii shalay dhacay uu kusoo celin karo, yani qaladkii shalay la galay mid lamida ama kaba daranba keeni kara. Quelli che non imparano la storia sono condannati a ripeterla. Kuwa aanan taariikhdoodii hore baran waxay ku xakuman yihiin inay qaladaad kale galaan. Taariikhdu waxay samaysaa hogaamin cusub, hogaamiyeyaal adduunku una iloobin magacooga iyo sumcadoodii iyo sharaftooda aanan iloobin iyay taariikhdu samaysaa. Isla at the same time haddana taariikhdu waxay samaysaa midna casahoo dadkiisa gumaado oo dhibaatada dadkiisa ku raaxaysta oo jiilka dambi kana joogi iska daayay, generationadan dambi ay ku noqoto noloshooda dayn ayna qabin inay bixiyaan ayay taariikhdu samaysaa. Taarikhdu bini aadankana saasay u samaysaa oo bini aadanka way bedeshaa nolosha. Shalay haddii jiilkii kaa horreeyey hogaamintoodu taariikh xun ay sameeyeen, raadka looga tegay ee dhaxalkuna uu yahay caqabada nololeed iyo deynka ayna qabin, waxay noqonaysaa inay taariikhdu noloshooda samayso. Nolosha ay ku jirayaan taariikhdaabaa jaangoynaysa. Waxaan idhaahayd taariikhdu saddexdan waqti ee annagu aan ku noolahay bini aadan markaan nahay, waqtigii tegey, waqtigan xaadirka ee presentiga aan joogno iyo mustaqbalkaba, taarikhda intaba taarikhdaa samaysa. Sidan maanta aad u nooshahay taarikhdii shalay la sameeyey baa go'aamisa. Oo muwaadinka ay daawanaya maanta, haddaad Canada joogti iyo haddaad America joogti iyo haddaad Yurub joogti iyo haddaad wadamada sharciyadu ka shaqeynaya dadkooga u adeegaya aad joogto, siday dadkii hore u shaqeeyeen baa raad ku yeelatay kuwa maantana inay hore usii qaadi karaan ama ay sii qurxin karaan. Nolosha maanta aad joogtana waxay go'aaminaysaa ummadda dambe siday u noolaanaysa. Waqtigu saasuu isku xidhan yahay oo taariikhda ayaa hogaamisa. Marka nimaan taarikhdiisa baran waxa weeye caqabadaas iyuu ummadda ku leeyahay. Sideed, taariikhdu waxa ay naga caawisaa inaan baranno qaabkii aan yacnihii saan u mahadnaqi lahayn, inaan ummad mahadnaqi karta inaan nahay ayay ku baraysaa. Sagaal, taariikhdu waxa ay ku baraysaa in aan wax ka baranno qaladaadkii hore ayay ku baraysaa. Inaad qaladkii shalay dhacay aad wax ka barato ayay ku baraysaa. Inaad wanaagga maanta jira xoojiso ayay ku baraysaa. Inaad mustaqbalkaaga aad iyadoon la gaadhin aad prediction ku samayn karto ayay taariikhda ku baraysaa. Marka qodobadan waxaan usoo qaatay maaha inaana taariikh garanayn, laakiin waxa weeye haddaanan qof walba siduu wax u ogyahay, sidaan wax u ogahay, waxaan isleeyahay waxbay ka caawin kartaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Taariikhdu waa muhiim. Ummaddu haddayna lahayn taariikhdeedii hore, Waxa weeye caqabad bay ku noqonaysaa nolosha soo socota. In taariikhda wax laga bedelana caqabad bay ku noqonaysaa, in wax lagu daro ama wax laga dhimana. Waxa weeye taariikhda waxaan isleenahay, maxaa la sameeyaa? Sidee loo sameeyaa? Sidee lagu garan karaa inay taariikh tahay? Waxaan la sameeyey aan ka hadlayna ee taariikha, maxaan ku garan karnaa inay taariikh tahay? Waayo haddaan kuu sheego uun, de qof walba siduu wuxuu sheegayaa, ninba ninku ka hadal wanaagsan yahay buu yaa la moodaa inuu dadka uga qancin og yahay siday inuu yani xaqiiqada taariikhdu ay tahay. Taariikhdu waxa weeye siyaabo badan baa lagu caddayn karaa, uu qofku uu qaadan karaa waxa aad ka hadlayso sida uu genuine u yahay, sida uu xaqiiqa u yahay, sida uu sax u yahay. Kolka maankiisa ula kashado waxaanaad ka hadlayso siday isku waafaqayaan, xaqiiqada isku waafaqayaan ayaa lagu caddayn karaa. Kow, documenti baa lagu caddayn karaa. Taarikh waxaa lagu caddayn karaa documenti ama waraaqo lakala saxeexday ahaado, ama ha ahaado codad duuban ha ahaado, ama video ahaado, ama material kale oo yaala oona yani la bedeli karin. Documenti yaallo oo boqolaal sano ka hor la qoray lama bedeli karo, falsification laguma samayn karo. Videoya la duubay boqolaal sano ka hor hadday jireenba, falsification laguma samayn karo. Material meel yaala falsification laguma samayn karo. Intaa waxa raaca, kuwaasi waa wax objectively la taaban karo, wax objectively la walax ahaan, shay ahaan wax la taaban karo wey, oo qof walba uu qaadan karo: wallahi waxani waa wax yani waa taariikh yanihi saxa oo genuine wey. Laakiin waxa ugu hooseeya ee ugu daciifsan waxa weeye kolkay oral noqoto, wax la iska wariyo oo la isku dhiidhiibo marka ay noqoto, waata ugu daciifsan. Iyada laftigeega waa la iskaga daba tegi karaa, oo ah in boqolaal oday ah ama rag iyo dumar oo aqoon leh oo taariikhda wax ka og oo meelo kala duwan jooga, oonan aqoon isku lahayn, oonan iska warqabin, waxa ay yidhaahaan 95% hadday isku mid noqdaan, taariikhdaasi waa genuine. Dad boqolaal qof ah oo meelo kala duwan jooga, oon aqoon isku lahayn, iska warqabin, waqtiga la wareysanayo waxa ay yidhaahaan ee 95%, 5% error baa iman kara. Qofkii xoog sida uu wuxu sheegayo una ku fahansiin karin, qaabkaaba errorku ku iman karaa. Laakiin haddii ay dhacdo 95% dadka noocaas ee meelaha kala duwan iyo aqoonta kala duwan iyo xaaladda kala duwan ku jireen, midba mid kale aan ka warqabin, waxa ay yidhaahaan hadduu 95% uu mid noqdo, waxaas taarikh bay noqonayaan. Sidaas haddaba taariikhda lagu caddeeyaa waxani inuu yahay taariikh sugan, dadka meeshaa degani, dadkii meeshaa deganaa, dadkii sidaa u noolaa, inay taariikhdooda ay taariikhda maanta la sheegaya ay sax tahay. Haddii wax laga bedelana ay yacnihi la caddayn karo inay yacnihi waxani false tahay oo aan la bedeli karin. Marka sidaasuu bini aadamku, saasaa taariikhda loo caddayn karaa. Ciddii rabta inay taariikhda caddayso, saasaa loo caddayn karaa. Waana hantida ummaddu ay leedahay eenan lagu ciyaari karin. Taariikhdu waa ummad hantida, xoolaha, qaniyadda ke yani abuuri kara valeurka ummadda tani. Inuu waxaa jira ummadba ummadda ay dhaqankeygii iyo taariikhdeeda ka maalgelisay ayay ka valeur badan tahay, ka qiyam badan tahay. Waxaad arkaysaa, waxaad og tahay, ummadba ummadda ay uga jajaban tahay taariikhdeeda, siday u iibiso, uga iibiso, siyaasad ahaan u iibiso, dhaqan ahaan u iibiso, dhaqaal ahaan u iibiso, aqoon ahaan u iibiso, oy kugu qasabto maadaamaad dhaqaalo u baahan tahay inaad barato taariikhdooda, maadaama aad aqoon u baahan tahay ay aqoonta iyagu hayaan, aad ku qasban tahay inaad taarikh aqoontooda barato, siyaasad ahaan maadaama powerful ay yihiin inaad barato taariikhdooda. Marka ummaddaas marka wax walba ay kugu qasbeen inaad barato, waa igu raacsantahaan u malaynaya valeurkoogu inuu cirka marayo. Marka taariikhdu sidaasay macnaha ugu samaysaa bini aadamka oo qiimahaasay u leedahay, oo waxaan laga maarmi karin nolosha bini aadamka halbowlaha ugaga jira. Saa darteed taasaa igu qasabtay inaan.